Kulanti wanaagsan oo wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka halkan oo Somali Life idinkugu soo gudbin doona waxaa qayb ka ah xogihii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo meel xasaasiya maraya xilli maalinta beriya loo ballansan yahay doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Haddaba maxaa iska bedelay jadwalka loo asteeyey? Xaaladda magaalada Dhuusamareeb oo degan kadib dagaalo adag oo shalay ka dhacay magaaladaasi xilli abaabul kale ay bilaabeen Ahlu Sunna wal Jamaaca, halkee ayuu ku wajahan yahay? Musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxtinimo ee Soomaaliya oo kulamo joogtaa ka bilaabay magaalada Muqdisho iyo guddiga qabanqaabada doorashada madaxtinimo oo kulankii ugu dambeeyay maanta yeelanaya xilli ay baaq ka soo saareen doorashada berri ee madaxtinimo. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu ku faahfaahin doonaa wararkeena, u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalna. Fadlan nagala qayb qaado baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynaya. Alaaba halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Wagaag haddii aynu ku bilowno, maalinta beriya 15-ka bisha May ayaa loo ballansan yahay doorashada madaxtinimo ee ugu sarreysa dalka inay ka qabsoonto magaalada Muqdisho, si gaara teendhada Afisyoone oo horey doorashooyinkii guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay kaga dhaceen. Magaalada Muqdisho caasimada dalka ayaa si weyn looga dareemayaa abaabulka xooggan ay wadaan musharaxiinta madaxtinimo, midka lagu sugayo amniga doorashooyinka iyo sidoo kale hanashada kursiga ugu sarreeya ee musharaxiinta tartanka ugu jiraan. Magaalada Muqdisho caasimada dalka waxaan kulamo aan kala joogsi lahayn ku dhex marayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale musharaxiin xildhibaanada, kuwaas oo tartan u galaya doorashada ugu sarreysa dalka. Inkastoo musharaxiinta ay badan yihiin, walow xusud ay mudantahay inay qaarkood kuwo kale u tanaasuleen. Guddiga doorashada xildhibaanada labada aqal ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan dhankooda kulan ay ku yeelanayaan ay ku go'aamiyaan doorashada maalinta beriya dhacayso. Kulanka maanta ayaa mid xasaasiya, waxaana goobjoog ka noqon doona gudoomiyaha golaha shacabka iyo guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ku-xigeenadooda. Waxaa lagu wadaa in si weyn ay uga doodaan qabsoomidda doorashada maalinta beriya, waxaana shalay xubnaha guddiga ay heegan iyo diyaargarow ugu dambeeyay ay geliyeen agabka doorashooyinka iyo sidoo kale sugitaanka goobaha ay ka dhici lahaayeen. Doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya sanadkan waxaa ka qaybgalaya ku dhowaad 40 musharax, kuwa oo ah kuwii ugu badnaa ee doorashada dalka ka qabsoonta u tartamayo. Doorashada madaxtinimo ee ugu sarreysa dalka ayaa meel xasaasiya marayso. Saacado kooban ayaa naga xiga. Musharaxiinta ayaa bilaabay loolan adag iyo hardan ay ku kala hananayaan xildhibaanada, waxaana kala reeb u noqon doonta berri oo la tegi doono teendhada Afisyooni, halkaas oo ah fagaaraha garsoorayaal xildhibaanada ay ka noqon doonaan, balse qof kastaba guushiisa ay ku raaci doonto. Musharaxiinta ugu cadcad xilka madaxtinimo ee Soomaaliya dadka qaarkood waxay u saadaalinayaan Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Siciid Cabdulaahi Deni, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday iyo musharaxiin kale. Waxaana ay bilaabeen kulamo iyo sidoo kale qaarkood oo kuwa kale u tanaasulayaan oo sheegayaan in ay haatan heshiis ku yihiin inay dhisaan musharax kale. Kulamadii 48 disaacina weydaarata Muqdisho ka socday oo xoogeystay iyo bandhig siyaasadeedyada musharaxiinada ay wadeen ayaa la rajeynaya inay sii xoogeystaan saacadaha soo socda, maadaama berri doorashada lasoo gabangabaynayo. Ma jirta cid si cad u shaacin karta musharaxa ugu cadcad ee ku guuleysan kara xilka. Amniga magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana guddiga qabanqaabada ay fareen dhammaanba saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya oo horey kulamoolo yeesheen inay wax ka bedelaan sugitaanka amniga, si weyn la isaga saaro mas'uuliyad gaara. Waxaana Muqdisho si weyn looga dareemaya u diyaargarowga doorashada madaxtinimo ee ugu sarreysa dalka. Markaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo shalay dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa Galmudug iyo sidoo kale ciidamada daacadda u ah ururka Ahlu Sunna wal Jamaaca ee waayihii dambe ku sugnaa deegaanka Bohol ayaa maanta xaaladeeda tahay mid degan, waxaana dib ugu soo noqonaya dadka horey uga barakacay, walow mar kale ay suurtagal tahay in halkaasi dagaal ka dhaco. Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa shalay dagaalo culus ku qaada Dhuusamareeb oo waayihii dambeba abaabul gobolka Galgaduud xoogan ay ka wadeen. Xogaha hoose ayna helin ayaa sidoo kale sheegayo in ay haatan ku sugan yihiin deegaanaha ka fognayn Dhuusamareeb, maadaama ciidamada dowladda Soomaaliya u dabamareeyeen deegaanka Bohol oo saldhig waayihii dambe uu ahaa. Magaalada Guriceel ee isla gobolka Galgaduud ayaa dhankeeda cabsi xoogan laga dareemaya ee ku aadan in weerar midkii Dhuusamareeb ay ku ekeeyeen Ahlu Sunna ciidamada xoogaga idaacadda u ah ay Guriceel ku qaadaan. Sanadkii hore 2021 dagaalkii ka dhacay magaalada Guriceel ayaa sababay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac.
Dhuusamareeb waxaa shalay ka bilowda baraka xooggan, waxaana dagaalada dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca sababeen khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Saraakiil sarsare ayaana qaar ku dhaawacmeen, kuwo kalena ku geeriyoodeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya saraakiisheedu iyo kuwa Galmudug ayaa sheegay inay guul weyn ka gaareen islamarkaana aqarkii ay ka saareen, waxaana xogaha hoose ayna helna ay tilmaamayaan in Ahlu Sunna Wal Jamaaca jab weyn lagu gaarsiiyey dagaalkii shalay ay kusoo qaadeen magaalada Dhuusamareeb, iyadoo xusida ay mudantahay inay gelinkii hore magaalada badiba ay la wareegeen. Xaaladda Galmudug ee amni ayaa waayihii dambe marba marka ka dambeysa kasii daraysa, iyadoo dhinac ay abaabul xoogan ka wadaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca, halka deegaano muhiimana Al-Shabaab ay la wareegeen, kuwaasoo dadka shacabka ah ku dhibaateynayaan. Mana jirto wax qorshe ah oo madaxda Galmudug uga degsan sida muuqata, maadaama dhammaantood ay ku sugan yihiin Muqdisho. Dad badan oo u dhuun daloola arrimaha siyaasadda Soomaaliya, si gaara deegaanada Galmudug, ayaa tilmaamaya in Ahlu Sunna Wal Jamaaca dagaalkoodu yahay mid qorshaysan oo siyaasadaysan, islamarkaana aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono. Ugu dambeyntiina waxaa dhankeeda socda abaabul xooggan oo dowladaha shisheeye ay ka wadaan gudaha Soomaaliya ee ku aadan doorashada madaxtinimo ee ka socota dalka, kuwaasoo hardan ugu jiraan dhankooda ku lug lahaanshaha door ay ka qaataan doorashada dalka ka dhacaysa iyo siday saameyn togan ugu yeelan lahaayeen. Inkastoo ay jireen dowlada cilaaqaadkooda Soomaaliya waayihii dambe aysan wanaagsanayn tan iyo markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka ku guuleystay, haddana kuwo badan ayaa qaba filasho ah in isbeddel muuqda ay dowladda dhalan doonto ay la imaan doonto, waxaana jira rajo ah in ay doorashada biri ee 15-ka bisha May loo ballansan yahay dhici doonto kusoo baxo hogaamiye shacabka Soomaaliyeed xaaladda cakiran ee haatan dalku ku sugan yahay wax weyn ka bedelo la yimaado. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa tabinta wararka Somali Live saaxiibayaal, warka mid lamida intaa kulmi doono, nabadgelyo.